Walaalayaal, waxaan uga gudbaynaa runtii dadka mas-uuliyiinta ah ee madaxda meel kastaba ha joogaan, kaalin weyn oo aan cid kaleba lahayn bay ku yeelan karaan amniga iyo islaaxa iyo bulshada deganaanshaheeda. Qof muslima uma bannaana bal dil iyo dhac iyo cay iyo fadeexadayn iyo macnaa sumcadil iyo ha dambeeyaan, uma bannaana inuu ka nixiyo oo war ka nixinayo u sheego oo welwelgeliyo baan u bannaanayn. Nebigu wuxuu leeyahy sal alla alay slam, qof dumara baa waxaa lagu cadaabay bisad ay ammaankeeda waxu dhintay oo dishay oo xidhay oo waxna siin weyday, siina dayn weyday. Nabadgelyada iyo deganaanshuhu oo nabadgelyada ka dhalanaya shareecadu meel adag bay iska taagtay. Aasaasiyaadka nolosha ayaana lagu tiriyey: man asbaxa minkum aaminan fii sirbih, mucaafan fii jasadih, cindahu quutu yowmih, fakaannamaa xiisat lahu dunya, buu leey nabigu sala allahu alayh wasalam. Arkaantaasay nolosha ku fadhidaan qiimaheedu. Qofkii ammaan haysta oo subaxa aamin kusoo toosa oo maalintaa wuxuu dhadhamin lahaa berri haba iska dambaysee haysta, caafimaadna qabo jidhkiisa markaa aan jiifin, adduunyo waa haystaa buu leeyay nebigu sala allahu alayh wasalam. Marka ammaankaana loo horreysiiyey iyo nabadgelyada. Ammaanku waa wuxuu gaarsiisan yahay xayawaanaadka, weliba kuwa ugu yaryar. Dakhalat imra'atun annaara fii hira. Nebigu wuxuu leeyay sal alla alay slam, qof dumara baa waxaa lagu cadaabay bisad ay ammaankeeda waxu dhintay oo dishay oo xidhay oo waxna siin weyday, siina dayn weyday. Ammaanku halkaas gaarsiisan yahay, wuxuu gaarsiisan yahay wa imaadat aladaa can alariiqi inay tahay macnaa waxa weeye min aliimaan. Jidka inaad qodaxda iyo dhagaxayo laga qaadaa inay iimaanka ka mid tahay waa noocii nabadgelyaha, waa nooc nabadgelyada ka mida. Walaalayaal, waxaan uga gudbaynaa runtii dadka mas-uuliyiinta ah ee madaxda meel kastaba ha joogaan, kaalin weyn oo aan cid kaleba lahayn bay ku yeelan karaan amniga iyo islaaxa iyo bulshada deganaanshaheeda. Waayo waa suudad, awood bay leeyihiin. Waxay ka bilaaban kartaa amniga macruufkaynu naqaano baa waajib ka saaran yahay oo kaalin ay ku leeyihiin. Dilka, dhaca, boobka, amni darro waxay keenaya inay wax ka qabtaan, maadaama ay awood leeyihiin oo suldad leeyihiin oo mas-uuliyiin yihiin oo dowlad yihiin. Xilka weyn baa ka saaran inay gacan isticmaalaan oo munkarka gacan wax lagaga qabto oo wanaagga gacan lagu fuliyo iyo awood. Dadka mas-uuliyiinta unbaa yeelan kara, waajibkana waa saaran yahay. Amniguu ballaadhan yahay runtii kale. Taasi waa ta macnaa waxaway culamada intaa uga hadashay, waana ta aan rabno runtii in toosh lagu ifiyo. Runtii dadka ishayntoodu waa fara badanta, laba qof baa ishaya, laba qabiil baa ishaya, macnaa waxaweye qadaayad waaweyn oo kale la isku haya. Dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed meelay joogaanba ishayn ba calaamad u noqotay iyo macnaa waxaweye khilaaf iyo muran iyo dagaal. Sidaa awgeed baaqani wuxuu ka tarjumayaa war arrintaa in qaylo qayladii hore ka dheer lagu cabiro in heshiis iyo nabadayn dadku ay u kacaan, qof walbana kaalintiisa u qaato ayay macnaa waxa weye kelmaddu ku saabsanta, walaalayaal. Laakiin dadka mas-uuliyiinta waxaa saaran amniga kale ee faraha badan, amanka loo baahan yahay, macaasida in lala xarbiyo waa mas-uuliyaddooda. Waxayna keentaa haddii macaasidu bulshada ku badato in amnigu khalkhalo oo dilku bato, qisaasta iyo dadka tacadiga iyo camdiga wuxuu laynaya haddii la qisaasi waayo, ilaa awood macnaa awood dowladeed bay ku iman kartaaye, in amni darradu sii korodho. Amniyada kale ee loo baahan yahay markaan taa intaa kaga gudbo.
Dadka muslimiinta wax ka qabtaan waxaa ka mid ah amniga fikriga ah, alamnu alfikri waalakhlaaqi. Diimaha khaldan macnaa waxa laga yaaba inay noo soo dhuntaan, kiristan, diimo kale, afkaar khaldan oo leexsan oo diin fooda ku haysa oo laga yaaba bulshada inay soo gasho, shiico, khawaarij, kuwa wax gaalaysiinaya dadka oo inta la xukumo, ama bidcaha lagu xukumo ama ha lagu xukumo gaalaysiin ama wax kale lagu xukumee, dabeedna axkaam laga dhalinayo oo amniga wuxu dhimaysa dadka muslimiinta inay kala fogaadaan, inay isu daba jeediyaan, inay isnacaan. Waxaasoo dhan waa waxyaalo amniga wuxu dhimaya oo dadka awoodda leh iyo dowladuhu ay tahay inay kaalintooda ka qaataan. Waxaa ka mid a runtii cadaaladda iyo musuq maasuq la'aanta in macna waxa weeya ay dadka mas-uuliyiinta ku dadaalaan ee madaxda ah, oo waxyaalaha ugu badan amni darrada keena waxaa kow ka ah cadaalad darrada iyo waxa dadka ka dhaxeeya oo aan loo qaybinin magac iyo maal iyo maamuus, wax kasta ha noqotee, aan loo qaybinin si cadaaladi ku dhisan tahay. Waxaa runtii saaran amniga iyo waxyaalaha ku tacalluqa in ay manaahijteenna galaan oo mas-uuliyiintu ay ku dadaalaan, dowladda macnaa waxa dadka mas-uuliyiinta meel kastaa joogaan, macnaa waxa weeye ummadda Soomaaliyeed guud ahaan dadka mas-uulka u ahay in ay manaahijta lagu cufo iyadoo laga duunayo oo sees looga dheerayo shareecada iyo amniga say u ilaalisay, in macnaa waxa weeye dadka lagu tababaro oo la baro oo lagu soo barbaariyo inaanu qofka muslimkaahi aanay u bannaanayn qofka muslimkaahi iska daa wax kale inuu geystee inuu ka nixiyo. Laa yaxilu limuslimin an yurawica muslima, qof muslima uma bannaana bal dil iyo dhac iyo cay iyo fadeexadayn iyo macnaa sumca dil iyo ha dambeeyaan, uma bannaana inuu ka nixiyo oo war ka nixinaya u sheego oo welwelgeliyo baan u bannaanayn. Marka arrintaasi waa inay wax noqoto aynu manaahijteenna ku cufno oo ka buuxinno oo dabadeedna ay macnaa waxa weeyaan saa ku hirgasho. Marka macnaa waxa weeye ilaa hada alxad aynu gaarsiino oo dadka mas-uuliyiinta ay dhinac walba ay ku dadaalaan kaalintooda ku saabsan amniga, nabadaynta iyo walaalaynta iyo mubaadaraadka ama isxilqaanka iminka socda ee Sheekh Mustafe ay ka warrameen, oo ah arrimihii halkan Sool iyo Sanaag iyo guud ahaanba dadka muslimiinta ah, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, macnaa waxa weye wax kastaba ay isku hayeen in macnaa waxa weeyaan ay heshiis ahaadaan, dad muslimiin heshiis ahaadaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.